Nabiga abkoogiisa Cabdulmudalib Kacbidow geeyey nabiga, Ilaahayow u bari nabiga usaa Muxamed ku magacaabay oo iraadada Ilaahay way qofka dhawaaqiisa Ilaahay hadiis doona lees dhawaaqaamo.
Masjidka Alhuda iyo madarasada Alhuda oo macalinka iyo imaamka ka yahay Macalin Maxamed Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo abkaab macalin soo ahay ayaa maanta lagu qabtay xafladda mowlidka nebiga caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin Soomaaliyeed, Sheekh Abuubakar Jamaame iyo culimo kaloo fara badan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay macalimiin dugsi iyo maadixiin iyo xirow fara badan.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. البدر علينا قد منه البدور، مثل حسن ما رأينا الدنيا وكسرور.
يا رب صل على يا رب صل على محمد الفوار رجاء.
يا رب صل على يا رب صل على يا رب صل على
الفؤاد وطابا، الفؤاد وطابا، الفؤاد وطابا،
يا رب صل
جد الحسين الهمام، جد الحسين الهمام، جد الحسين الهمام، وحسن خالقا.
يا رب صل على يا رب صل على يا رب صل على
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowmul ithniin maalmaha uu soomi jiray ayaas ka mid ahaa. Rasuulka yowmul ithniin iyo yowmul khamiisbu waa soomi jiri. Asxaabta waxay weydiiyeen soomka oo yowmul ithniin nabiga ou soomaay. Rasuulka waxaas ku jawaabi, haddii ithneen maxaad u soomaysaa la yidhi, yowmun wulidtu fiihi ou yidhi. Ithneen waa maala ani li dhali waay buu yidhi. Waxaa meeha laga ogaaday nabiga maalintii la dhali inuu weyneehayo. Fadhigayna hadda aan fadhinin waxaas ku saabsan yahay rasuulka Moxamed in la weyneeyo, nabagaana ou dayanaynaa. Rasuulka asigaa yidhi, ithneen waxaan u soomaa waa maalintii li dhalay. Nabagayna haddii intisaabkiisa siirada hadda kitaabkaaba dhigaaye, waxaa la dhihi jiray Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib. Nabiga aabbihiisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, Muxamed ibnu Cabdillaahi. Cabdullaahigaas oo nabiga dhalaayo, nabigoo calool ku jiro u dhintay. Xamligiis muddadiis joogay ah hadda siirada khilaaf ay ka dhigaysaa. Wa calaa kullin caloolow ku jiray markii aabbihiisa u dhimaya. Nabiga hooyadiisa Aaminatu markii dhashay, abkoogiis oo Cabdulaahiga dhalay oo Cabdulmudalib, Cabdulaahi Cabdulmudalib wa Cabdulmudalib ay nabiga u keentay.
Xilligaasna, ikhwaani, ma jiran diin xaq ah. Carabta waxay ku dhex jirti fatra waxa la yidhaahdo. Ahlu fatridiina waxa waaye ahlu janna waay kutuwaas ii dhigay. Oo Ilaahay baa yiray: "Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Annaga axad ma cadaabayno ilaa rasuula oo soo dirno wax loogu sheego. Marka waxay ahaayeen nabiga aabbihiis wuxuu ku dhintay, Cabdulmudalib wuxuu ku dhintay fatra dhexdeeda, oo Nabi Ismaaciil ah Carabta rasuul ah soo ugu dambeeyey. Muddo dheera dhexdaan soo gashay waxdaaniyadii Ilaahay unbay iska haasteen, dad aan la cadaabayn oo ahlu naar aan ahayn. Marka nabiga abkoogiisa Cabdulmudalib Kacbidow geeyey nabiga, Ilaahayow u bari nabiga usaa Muxamed ku magacaabay, oo iraadada Ilaahay way qofka dhawaaqiisa Ilaahay hadiis doona lays dhawaaqaa ma waa xag amar Ilaahay iraada Allah ka yimadeen. Yaa waxaas ou magacaabay nabiga Muxamed. Dadkii waxay yidheen: "Wiilkaada Cabdulmudalibow oo abkooga aad u taho Muxamed maxaad u bixisay? Muxamed qoladaada qof la yidhaahdo kuma jiro, aaba'daada ma ku jiro gadaal haddii loo raaco." Cabdulmudalib waxaas ku jawaabay: "Rajawtu an yuxmada fi lardi wasamaa'i." Dhulka iyo samadubu in lama hadiyo oo la jeclaado a Ilaahay aan ka rajeeyey buy. Waqad xaqaqa Allaahu rajaa'ahu. Cabdulmudalib rajihiisii Ilaahay waa sugi, oo nabagaayna Ilaahay wuxuu ka yeeli khayru khalqillaahi. Usoo yatiim ah uu barbaaray Cabdulmudalib muddow haye, waa dhintay Cabdulmudalib. Waxaas ku wareejiyey nabiga adeerkiisa oo Abi Daalib oo shaqiiqu abiihi Cabdillaahi ah. Adeer badan uu lahaa nabiga Cabdulmudalibka iyo mid kale wata shaqiiq eh waa jireen. Waxaa rabaa Abi Daalib, Sid Cali aabbihiis kafaalidii nabiga lagu wareejiyey, barbaariyey rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Abi Daalib waa joogi ilaa nabiga risaaladiisa waa joogi, oo nabiga ilaa rasuul uu ka noqdo. Gaalada hataa waxaa nabiga dhibka ay kala cabsi jireen Abu Daalib dartiisa. Kutubta ay dhigeen aluu badbaadin jiri. Markii Abu Daalib ou dhintay oo adeerkiis ahaa, nabiga gaalada dhibkoodii waa ku soo batay. Marka Abi Daaliba gaar ahaan soo barbaariyaa, koriinada xooggeeda soo qabtay nabagayna barbaarintiisa, ilmihiisa waa ka jeclaay sidii siirada lagu sheegay. Marka rasuulka saasuu ahaa Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashimin. Cabdilmudalibkiina waxaa dhalay Haashimaa dhalay. Ilaa laga gaaro nasabku waa tixinyahaa Cadnaan ilaa laga tago. Wa Cadnaanu bilaa raybin cinda dawi lculuumi annasabiya, asiirada ay qoraysaa. Ila dabiixi Ismaaciil meeh loo kor yeelo shaarica waa ka afhaastay, waana diidaa liya ama Ibraahim Alkhaliil la geliye dhexdaan ma la yaqaan nasab, ilaa Cadnaana la yaqaan nasab aad u dheeroo tixaw. Marka rasuulka nasabkiisii in la barto, owlaaddiisa in la barto. Nabagaayna owlaad sagaal eh waxaa u dhalay todoba, owlaaddiisa todoba ay ahaayeen, saddex wiil iyo afar gabdhood u dhalay rasuulka. Waxaa nabiga ka dambeeyey abay Faatima bis, inta kale fii xayaatihi ay dhinteen, nabigoo nool ee owlaaddiisa ay dhinteen. Nabiga wiilkiisa oo Qaasim la dhihi jiray markii u dhintay waa tii uu yidhi gaalkii Moxamed abtar waay ou yidhi Caas ibnu Waa'il inuu hayaa malayna oo yidhi abtar waay. Inaa cadaynaaka suuradeedaa soo degtay oo Ilaahay gadaal uu ku yidhi: "Inna shaani'aka huwa alabtaru." Ka adi kaa caraysay haddaba go'an adi abtar miihid, farax laawo miihid alyiri. Ikhwaanii, nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid eh owlaadda oo gabdhihiisa ay dhaleen ee nabiga ay ku abtirsadaan. Hadda abay Faatima owlaaddeedii oo Sid Cali uu dhalay, Sid Xasan iyo Sid Xuseen iyo kulli faraxooda ilaa hadda waa la helaa, intisaabkooda Rasuulullaahi uu gelaa. Ahlubeedka tan la dhahaayo la karaameeyo, ashraafta ahlubeedki waay in la karaameeyo nala fari, maxabadooda waajib ay tahay.
Oo rasuulka nudfidiisa ay ku jirto, ikhwaani, in la karaameeyo. Marka rasuulka saasoo ahaa barbaarintiisii. Markii oo nabiga risaalada loo dhiibi kadib oo kowdii la naba yeelay, haddiina indaar iyo tabshiir la fari, 13 sano, ikhwaanii, Maka uu joogi, gaalada dhibkooda inaas ku sabro yaa la fari. Markii 13 sano Maka ou joogi, waxaa lagu labdiyaa wahijratuhu naj ay la dhihi jiray. Nabiga markiis Maka ka haajiraayo Madiina oo u haajiraayay, cumrigiisa 53 uu ahaa. Wahijratuhu naj, nuunka 50, jiinkana saddex moo, 53 uu jiray nabiga. Markaasaa hijru oo Madiina asu haajiro la faray rasuul, oo gaalada dhibkooda ou ku batay oo aad ay u dhibi jireen, mu'miniinta ay dhibi jireen, ay dhibaateey jireen, oo nabiga meel walbas aasto gaalada ay ka soo radi jireen. Mar Daa'ifa uu aastay nabiga, qola Thaqiif la yidhaahdo Daa'ifa degan, ilmaha iyo jinoolyaalka dadhabaaliintay ku soo direen. Nabiga waa lasoo dhagaxiyey ilaa lugihiisa dhiig ay ka buuxsamaan kaba. Malakul jibaalaa loo soo diray, qoladan saan kuu dhibaatay hayso jabalaan saaraha waa baabi'aha. Nabiga wuxuu yidhi: "Wa arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yatawallaahu." Ha yeelan buu yidhi, wax fiican ay dhalaanaan arkaa buu yidhi. Sabarkiisa uu ka mid ahaa rasuulka oo Ilaahayna uu faray. Habeenkii nabiga uu haajiraayay dhib badan uu la kulmay, kutubta siiradiisii dhiga. Gaar jabal godkiisa uu galay nabiga, id humaa fi lgaar qur'aanku lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibii. Gaarkaas hadda uu galay nabiga waa bohol oo jabal dhexdiisa ku taallo, gaalada soo ka dhuumalaysaay ameha ou galay. Nabiga waa hurdi, sida Abubakar cajirkiisa uu ku hurdi, sida Abubakar abeesaa qaniinta, sida Abubakar oo nabiga cajirkiisa isku hurdaaya tacdiiman lirasuulillaah, yaa waxa uu nacay nabiga inaas kaajiyo. Xanuunka Abubakar qabti ilintii ka daadi aa nabiga dhafoorkiisa ku dhacda. Nabiga waa soo toos, "Maxaa kugu dhaca?" uu yidhi. Markaasuu u sheegay. Nabiga candhuufa u masaxa, bis waa bejiye. Xaaladahaasaa diinta loo soo maraa, lala soo kulmay. Nabiga Madiino uu tegey markii dambu, Ansaaraa meesha ku soo dhoweeyeen reer Madiino. Soo dhoweynta oo asxaabtii iyo nabiga muhaajiriinta ay soo dhoweeyeen waxay gaartay ninkii laba naag qabo hashoo enas furo, markii ciddada ka dhammaato nin muhaajir ee lu zawjiyey, maalkooda iskaba dhaafee. Ansaartii saasay u soo dhoweeyeen, ikhwaani. Oos iyo Khasraj labadaas qolaa la dhihi jiray. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Nabiga hijradiisana sidaasay ahayd oo Maka iska haajiro, Madiina ou tegey. Diinta meeshay ka faaftay markii dambe, markii Madiina ou tegey ka dambu le soon la faral yeelay. Ka hore salaad lee jirtay, ikhwaani, xaj ka dambe leel faral yeelay, zaka ka dambe leel faral yeelay. Diinta markii Madiina la tegey kadib ay faaftay. Salaada Maka lagu faral yeelay ma ogi, soom iyo zaka iyo xaj iyo kulli markii Madiina la tegey ka dambo yaa la faral yeelay. Soonka nabiga maxaa soome waa la isku xujeeyaa, ma og imisaa sanoo rasuulka ou soome? 9 sano uu soome nabiga. Maxaa yeelay hijrida sanada ka lamaad aa nabiga soon lu faral yeelay. Nabigana Madiino 10 sano uu ku noolaay, 10 sano hal sano ka goybo, 9 sano nabiga uu soomay. Anigoo Sacuudi Carabi masjid joogo, nin arday iskuulle iyo imtixaan laga rabo agtay soo fadhiista oo Soomaalida meesha joogta. Wuxuu yidhi: "Imtixaanaa liiga rabaayo, rasuulka intii soomo sana meeqa waayo?" U yidhi. 9 sano uu soomaayo. Waa iga qorta iskoolka imtixaankiisa laga weydanayo. Marka saas in siiradii wax walba loo barto oo rasuulkaada aada la socoto ayaa la rabaa. Khayru khalqillaahi basharow ahaa nabiga, bani Aadam aabbi iyo hooya ay dhaleen oo ahaa, laakiin bashar oo kale ma ahe rasuulka. Rasuulka bashar oo kale ma ahe, hoos ma lehe nabiga, dilli. Annaga markii soconno hoos ma leeno, nabiga hoos ma lehe calayhi salaatu wasalaam. Qoraxda usa ka nuur badnaaya le, inaas ka nuur badan yahi waxaa u daliil leh hooska qoraxdaa keento.
Qoraxda nabiga hoos waa u yeeli weyse inuu ka nuur badan yahay, taasay u daliila. Qoraxda waa ka nuur badnaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saalixiinta, raggii saalixiinta ahaay haddii soo qaata dalkooda, qasaa'idda waxaas ku yiri: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Nabiga bashar waay, basharaan dhalay, laakina bashar oo kale ma ahayn buy. Haddana waxaa israacsiya isku daray: walaa tajcal lahu mithlan walaysa dahru kalbasari. Nabiga mathal ha u yeela, qofkaasa Nabi Maxamed camal waay hadhihi, nin lamid e ma jiro. Wejigan iyo dusha hal maahan uu yidhi. Nabiga iyo dadka kale weji iyo waxay dul oo kale kale yihiin. Ikhwaani, iyo rasuulullaahi fadaaishiisa ma koobmayso, nabiga tixsi kuma degayna ikhwaani. Hor iyo gadaal sidoos waxa u arkaay, siis hor waxa u arkaay, gadaalna waxaa soo arkay. Asxaabtii gadaashiis waxaa soci jirta nabiga malaa'ig, asxaabta hore u mari jira oo wuxuu dhihi jira: hortayda socda, gadaashayda malaa'igta ruuxaaniyada u khaaliyeelo u dhihi jira. Malaa'igaa nabiga la socota, cid taaban karto ma jiran rasuulka. Wallaahu yacsimuka min annaasaas Ilaahay dadka waa kaa ilaaliyey, qofku dhibaatay karto male. Markii aayaddaas ay soo degta nabiga ka hor waa lwaardiyey jiray, iska kala tago uu yidhi, Ilaahay dhowraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaas la kulmi waxaa ka mid ahaa maala iyadoo safar lagu jiro aa nabiga keligiisa geed seefta intiis meel suurtay asjiifta. Gaalaa u yimide nabiga seeftiis qabsida, Maxamedow beriyaa ii kaakaa reebaayo yiri, Ilaaha iiga reebaayo, Ilaaha ii kaa reebay. Ninkii oo argagax seefta oo ka dhacday, nabigaa soo qabsaday, adin he kalkaado ayaa ii kaa celahayo, iga roonaa u buuyo. Marka Ilaahay baa ilaalinaya rasuulka, annagoo kale ma ah. Inkastoo dhibaatooyin badan asla kulmay rasuulka, dagaalkii Uxud nabiga jiraaxada ku dhaceen, wejigiisa dhiigaa dharoobay ikhwaani, oos yidhi: kayfa yuflixu qawmun khallawuu wajha nabiyihim biddami? Dad say u liibaanayaan buu yidhi oo nabigooda wejigiisa dhiig ku cilaamee. Laysa laka min alamri shay-un aa loo yidhi nabiga, Ilaaha la soo hadlay, amarka adi ma lihida li ee waad sabraysaa ilaa uyuka laga tooba aqbalo amba laga cadaabayo. Rasuulka Ilaaha baa la jira, malaa'igaa la socota, annagoo kale ma eh. Rabaaciyadiisaa jabta nabiga dagaalkii Uxud, ilagaa ka jabta. Waxyaalahaas oo kale waa isku jireen, laakiin rasuul oo dagaal la fari oo gaal ay disho ma jiro ikhwaani. Ilaahay baa ilaalinaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa u maleeyaa jumcu waay, wax sheegid lagama dhergaayo. Intaan Allah noo anfaco, ridaha Ilaahay Allahna siiyo, nabiga maxabadiisa Allah noo arsuqu, dadka rasuulullaahi jecel Allah naga mid yeelo. Waxaa inta hore khabar ah ku maqlay wadaad la dhihi jiray, caalim ahaay, Abshacabdi Abikar Gaafla la dhihi jiray, culummadii hore kutubta akhri jiray uu ka mid ahaa. Waxaana maqlay 12-ka mawlidka rasuulka xuskiisa ayaa la gaaray, xilli abaar eenna waa halkaas ritowna qabaa sheekh oo la dhaaniyo oo meel dheer biyo loogu keeno. Subaxdii ritiga biyaa lagu soo dhaaniyey, markii dhaanka laga dejiyey dadaas u yeeray rasuulka Cabdi Abikar, ritigiyaa la qaalay sheekh. 12-ka rasuulka xuskiisa lagu geliyey, wax kaloo gaadiid la raacayana ma joogo. Dadkii waxay yidheen: sheekh, see waay halkii gaadiidood raraysa? Nabiga maxabadiisaa ka weynay, nabigaas ku xusay rasuulka, ritiga waa la qalay. Habeen cawo dhexdeeda kala bar markii la gaaray, rita raran oo raashin asaarin, badar, foolbaxsi, wax walba ay saaran yihiin, macal ritigaa loo keenay sheekh. Anin asu keenay aa loo soo hadiyey oo tuuhdiisa lagu soo kacay. Maxaa yeele adag kuu keenay sheekh? Bedel oo caajil e mayaha loo jeeda. Raggaas saalixiinta maxabada nabiga meeshay ka gaareen sheekh. Rasuulkaayna aan jeclaano, maxabadiisa wax walba aan ku bixinno, beri qiyaamo shafeecadiisii inuu helno. Rasuulka maxabadiisaa lagu dangaaraa ikhwaani. Towfiiqda Allahna waafajiyo.
صل على الحبيب محمد وعلى